Olayaashii markii hore shirkadda Beko dhulka ka iibisay oo qaarkood iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkadda markii hore ay ka iibiyeen dhul keliya, balse aysan ka iibin jidadkii hore loo bixiyey, iyagoo sheegay in shirkaddu jidadkii danta guud kana dhexeeya dadka ay si iskeeda u xiranayso si ay u qiimo tirto dhulka kale ee deegaankaasi ku yaala. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka deegaanka warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malay inaan iswar dhaamin. Waxaan cabashaa nahnay, dadka deegaankaa nahnay. Waxaan ka cabanaynaa Beeko. Beeko iyada hadday dhaqaale yeelatay ee dadka inuu ku boobta rabto, dhimashaan ka xignaa. Ayadu dhulka ma gadateen hadduusan wada lahayn. Waxay ayada aysan ogolayna dadka ku qasbi karta ma jirto. Maamulka waxaan u cabanaynaa inuu Beeko naga qabto. Beeko inay jid goyso wallahi aysan ku shaqeeyin oo billahi aysan ku shaqeeyin. Haddii helicopter gadatay, annagu maana gadan, dhimashaana ka xigna. Beekaa nagala qabto, Beeka ha joogto. Nimanka hantida iskale oo waxooda inay ka xejiyaan oo madaxda oo masaajid ka dhistaan rabaan, masaakiinta maanta lagu dhacayaan ka midna inaan naga ceshadaan. Hadday berrita xabadu bilaabato, wallahi usan matoor shaqeeyin oo baabuur shaqeeyin oo koronta shaqeeyin. Meel la arkay koronta ugu jirtana say jidkaan u geysay korontada ugu goy doontaa.
Maalin wanaagsan khayrtooda nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka aan kulana maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal dhexmaray shirkadda korontada siisa magaalada Muqdisho ee Beko iyo beesha Mursade. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa dagaaladii iyo halka ay kala marayaan iyo weerarkii lagu qaadi rabay magaalada Ceelbuur oo fashilmay. Maxaa keena fashilkaasi? Haddii aan ku horumarno, dagaal culus ee dhexmaray sida aad dhegeysateen beesha Mursade iyo shirkadda Beko. Deegaanka Daynile meel ka mid ah ayaa waxaa gadatay shirkadda Beko, taasoo isku dayday inay macnaha meel ka samaysato. Marka beesha Mursade way soo baxday, hubkooda soo qaateen, waxayna leeyihiin anaga Beko ma nool agteena kama shaqeyn karto, meel walba ee shirkadda Beko ay leedahay matoor iyo wax ka shaqeynaya ma lahan. Kolba codka waa dhegeysateen. Marka waxa la isku haysto waa goof ay gateen oo dhul ay ka gateen, meel goof ay dhul ka gateen. Dhulkii ay gateen shirkadda Beko waxay samaysay jidadkii soo galaya dhan ayay xirtay. Marka dhulkii anaga aan lahayn dhulka ayuu dhacay leeyihiin. Kolba waa dhegeysateen. Dagaal culus ayaa ka dhexeeya beesha Mursade iyo shirkadda Beko. Shirkadda Beko waxay la wareegtay dhammaan korontada magaalada Muqdisho, ayada ayaana gacanta ku hayso. Marka hadda meel xun ayay mareysaa. Waxay dhaheen dhowr mar aan la fariisanay, wayna noo suurageli weysay inaan xiriir la samaysano oo ay si wanaagsan inoola dhaqmaan. Marka 13 jid oo xaafadeeni iyo dadkii goofkii dhulkii nagala xiray ayaan macnaha dacwo ka nahay. Hadday suurageli weysan hubkeena lasoo baxnay leeyihiin, dagaal ayaan ka xignaa. Marka shirkadda Beko dagaal ayaa dhex mari doona iyo nimanka la yiraahdo isheeg beesha Mursade, kuwaasoo hubkooda banaanka la taagan, weliba dad shacab ah oo hubeysan oo dabajeexyo wato oo qoryo waaweyn wato. Waa wax lala yaabo. Marka dadka Soomaaliyeed waa hubeysan yihiin, beelaha Soomaaliyeed waa hubeysan yihiin, waa la yaab waxood waxa ay la soo baxeen. Dowlad ma aha, tuuto iyo waxaas labis ma wataan, waa dad shacaba, qoryaha ay wataanna ma malayn kartid. Marka xaaladdu ma sahlano. Shirkadda Beko waxaa iskale shirkadda Hormuud. Ganacsiga magaalada Muqdishona waxaa gacanta ku haya shirkadda Hormuud. Haddii ay ahaan lahayd qeybaha dhulalka Daarusalaam iyo meel walba ayagaa dhistay. Dhankaas maxaa la Muqdisho iyo Xoosh dhankeeda meelaha kale ilaa Ex Control ilaa Afgooye ay isku xireen, meel walba waa aragtay. Marka shirkadda Beko meelo fara badan iyo xarumo badan ay gateen. Marka Hormuud iyo Beko waa isku mid, magaalada Muqdishona ayagaa gacanta ku haya. Haddii koronto ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd wax kale, haddii ay ganacsiga iyo bajaajka la keenay baabuurta hadday ahaan lahayd, shirkadda Beko iyo Hormuud oo iswato meel walba ayay la wareegeen. Marka awood muuqato ayay noqdeen hadda. Laakiin waxaa leeyahay beelihii Soomaaliyeed isku dhaceeno. Beesha Mursade dhul fara badan ay magaalada Muqdisho ku leedahay, waa beesha labaad ee ugu dhulka badan iyo ugu hantidana badan magaalada Muqdisho markii laga rabo beesha Abgaal. Marka dagaalka xaaladdu waa sii adkaatay, dhibku waa sii batay, marka isqabqabsigana wuu badan yahay. Marka wax badan ayaa dhici doono haddii aysan shirkadda Beko xaaladda aysan xeerin. Nimankan arkayo oo dabajeexyadii hubka wato dhasa arku dhaaranayay, haddii shirkadda Beko ay isku dhacaan oo xaaladdu way xumaan doontaa. Marka wax badan ayaa isbedeli doona. Waxaan leenahay inay qeyr ku dhamaataa rajeynaynaa. Marka haddii aan u gudubno dhankaas iyo dagaaladii isheeg ka socday Mudug iyo Hiiraan, wax badan ayaa isbedelay. Dagaaladii hadda Dhuusmareeb laga qaaday ilaa iyo 55 kilomitir dhanka Ceelbuur la aaday oo lagu dhawaay deegaanka Ceel helay waa fashilmeen. Waxaana fashilay ninka la yiraahdo Yuusuf Dhegey, nin la yiraahdo oo xildhibaan ah oo kasoo jeeda beesha Duduble, kaasoo diiday in la duqeeyo deegaanada beesha Duduble ee ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin. Iyo waxaa iskhilaafay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ninka la yiraahdo. Marka Dhegey wuxuu leeyahay waa si haddii warkiisa loo fiiriyo, Dhegey warkiisa wax badanaa ka jiro, waana sax.
Wuxuu leeyahay dadka shacabka ee deegaanka Ceel la helay haddii la duqeeyo oo duqeyn culus lagu sameeyo waxaa dhibaato badan ayay keenaysaa, waana meesha uu kasoo jeedo Yuusuf Dhegey. Marka wuxuu leeyahay dee dadka in la duqeeyo waxaa ka fiican inaan weerar ku qaadno sida meelaha kale loo weerarayay. Laakiin taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odawa wuu diiday, wuxuuna yidhi meeshaas Ceel la helay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka oo sawirro kasoo qaadeen, waxay dhaheen dhufeysyo aada u culus ah ka qodan. Marka ma garan karo sababta dhufeysyadaas aan loola dagaalamaynin. Marka wuxuu dhahay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, wuxuu dhahay meesha amaa la weerara amaa la duqeynaa, maya, anagana dagaal kama gelayno bas. Waa la murmay. Wuxuu dhahay ninkaas dadka Yuusuf Dhegey Ugaas xildhibaanka wuxuu dhahay meeshan haddii la duqeeyo dadka shacabka ahay oo deegaanka Ceel la helay degnaay waa inay qaxaan, waa loo diiday. Ururka Al-Shabaab waxay dhahan qofkii magaalada ka baxo xabad ayaan ku dhufanayna. Marka dadka shacabka meesha lagu xanibay oo dagaalkii micnaha oo hortaagan oo qof bixi kara aysan jirin, haddana haddii la duqeeyo meesha dadka ku dhammaanayo, waa sax in wax la xeeriyin way fiican tahay. Xildhibaanka warkiisu wuu saxsan yahay, sababtoo ah in dad shacaba oo meel degan oo magaaladii ka bixi waayey oo loo diiday inay ka qaxaan, qofkii baxana xabad lagu dhifanayo, maanta isheeg hala duqeeyo haddii la yirahdo magaaladii iyo dadkii dukum daakum laga dhigay, wax saxa ma aha. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odawa waxaan u maleynayaa inuu intaas dhaamo. Wararka oo hadda oo sameeyana sax ma aha. Dagaal haddii uu dhacayo oo qaab xeerin xeerin ah ama hareereyn ah in loo sameeyo oo micnaha isheeg nimanka dhinacyada laga maro, ayagaa marka dambe ka bixi doona. Hadday magaalada ka baxaana shacabka si nabad ah ayaa isheeg in lagu qaban karaa. Marka ma garan kara sababta oo ugu dhiiran yahay in la duqeeyo meeshaas. Marka dagaal haddii la yiraahdo iyo ciidamo haddii la yirahdana dowladda Soomaaliya kuma yaro. Diyaarad ayaa hub iyo ciidamo lagu qaaday, ciidamo kale fara badan dhulka ayay ka baxeen. Jacfar iyo xildhibaan Jacfar iyo Ibraahim Dheere nima la yiraahdo iyagana dagaalka way ka qayb qaateen oo halkaas iyagana tageen. Horey waxaa u joogay isheeg xildhibaano iyo wasiiro kale. Marka ma garan karo, ciidamada way isugu tageen meesha, ugu yaraan 2000 3000 oo ciidan way joogtaa. Ma garan karo sababta uu leeyahay in magaalada Ceel Hele waa in la duqeeyaa. Marka khilaaf weyn ayaa ka dhashay dagaalkii halkaas lagu qaadi rabana fashil ayuu ku dhow yahay. Dowladda Soomaaliya weli Xasan Maxamuud oo dalka soo gaarna weli muusan soo faragelin. Magaalada Dhuusamareeb oo 55 kilomitir laga aada dhanka Ceelbuur oo dadaal badan muddo isbuuc ka badan dagaal socday oo lasii dhowaanayay, haddana 55-tii kilomitir waa loo soo laabtay. Dhuusamareeb dalqa lasoo yiri, ciidamadii wixii dhanba waa lasoo kala cararay. Jidka intay soo jireen ay kusoo jireenna jidka loo galo qarax iyo waxbaa lagu weeraray oo ciidamada qaar baa ka dhaawacmo, hadda Dhuusamareeb lagu daaweynaya. Xaalku ma sahlano. Marka shaqadii la qabtay iyo wixii dhanba waa fashil oo ka kaca leeyahay. Dad fara badanaa saadaalinayeen in dagaalka iyo kacdoonka faraha badan oo ka fashilmi doono dhanka Mudug, sababtoo isqabqabsi ayaa dhici doona ay dheheen dad badan oo siyaasiyiin ah oo waxgarad ah oo wax fahansan. Waxay dheheen qaabka Ceelbuur iyo Xardheer lagu qabanayo waa fashilmi doonaa. Marka hadda fashil ayuu ku dhow yahay warka, sababtoo magaaladiiba haddii lagu soo laabtay oo 60 kilomitir oo dagaal weerar lagu qaaday laga soo laabtay, isla shalay galab laga soo baxay, xalina Dhuusamareeb lagu wada hoyday, wax dagaala iyo wax dadaalo mees ka socda ma lahan. Kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ay sameynayeen dhankaasi Mudug fashil ayuu ku dhow yahay. Shacabka keligoodna ma sameyn karaan, xaaladdu wax badan iska bedelayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada ugu badan iyo tayada ugu badan laga sugayay oo ciidamada haysta waa ayaga. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed waa ninka dagaalka hogaaminayay. Marka haddii mar xildhibaanka iskhilaafeen, Odawaana waa xanaaqay, ciidamadii hal mar oo soo saaray 60 kilomitir oo muddo isbuuca loo sii tallaabsanayay waa isku dhamaatay, fashil ku dhamaatay. Dowladda Soomaaliya inay wax soo dhexgashaa fiicnaa lahayd oo san wax ay ka bedesho dagaalka iyo ciidamada xalka ay wax marayaan, in dib loo khasaariyo ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed go-aan ayay gaareen. Gobolka Hiiraan waa aragtay sida looga xoreeyey. Waxaa kaloo shalayto iyadana dagaal lagu qaaday deegaanka Buqa Aqable, waxaana la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macuusleyda, gacanta ay ku dhigeen gaari way ka gubeen ururka Al-Shabaab, sida ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dadaalka meel walba ay ka socdaan, laakiin reer Hiiraan way ka go-an tahay, guul ayayna ka gaareen in Hiiraanna gacanta ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kusoo laabatay. Laakiin dhankaas Mudug fashil ayaa ka jiro. Wararkeena wixii kusoo kordho, Hiiraan hadda guusha ay gaarto ujeednaa, laakiin Mudug fashilka ka socdo iyo Galguduud dagaalada lagu qaadi lahaa fashil badanaa ka socdo. Waxaa kaleeto iyadana hadlay ninka loo yaqaano Taliya Shub, wuxuu dhahay ciidamada hadda lasoo burinayo ururka Al-Shabaab oo naga dhankeena Baay Bakool loosoo burinayo maxay tahu dhah, may dhankaasi Gaalkacyo iyo buuraha Galgala may u eryaan oo may Hargeyso oo soo abaabushay, maxaa la yirahdaa, ciidamada Shabaab may ayaga dhankooda u eryaan kulahaa. Hargeysa soo abaabushay, dad fara badana aa dhihi jiray Hargeysa dhankeeda laga soo abaabulay ururka Al-Shabaab. TOC adkeeyey, wuxuu yidhi ururka Al-Shabaab Hargeysa laga soo abaabulay. Haddaa si u fiirisan wararkaas wax badan ayaa ka jiro, sababta Hargeysa dhulkaas Somaliland dhan qarax iyo dagaal kama dhaco, dhibna kama jiro. Koonfurta Soomaaliya ee mar walba dhibaatada ka jirtaa, dadka shacabka Soomaaliyeedna weligeed way xamin jireen, ay dhihi jireen dhankaasi Hargeysa baasha laga soo abaabulay. Haddana warka uu sii cadaanaya, Taliya Shubna wuxuu leeyahay Hargeysa dagaalka laga soo abaabulay. Marka ururka Al-Shabaab Halkaas maa loo eriyo dhahay anaga dhankeena marka lasoo marka inta anaga noola soo eryi lahaa, anagana waa u diyaar garoobeynaa oo dhahay, dagaal ayaan gelaynaa. Marka kheyr, wararkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan ka codsanaa YouTube-kana subscribe iyo like, share inaan wadaagtaan. Tani kulanteeda dambe xiisa waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.